In ka badan 600 oo arday oo ka qalinjabiyey jaamacadda Simad ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad qalinjabin ahayd, taasi oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee madaxda waxbarashada. Faahfaahinta warkaasi Haashin Aadan Maxamed ayaa magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xafladan oo ay ku qalinjebinayeen 640 arday oo ay isugu jiraan gabdho iyo wiilal, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka socotay jaamacadda Simad oo ugu horeeya guddoomiyaha jaamacadda Simad Ustaad Daahir Xasan Carab, macalimiin, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa lagu qabtay magaalada tan Muqdisho. Xafladan ayaa loo qabtay 640 arday oo dhammaysatay waxbarashada kuliyadaha kala duwan ee heerka koowaad ee jaamacadda Simad ayaa lagu qabtay xarunta weyn ee jaamacadda Simad. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Brofesor Xasan Badawi oo ardaydan ugu hambaliyeeyey dadaalkii ay soo wadeen intii ay kusoo guda jireen waxbarashadoodii heerka koowaad iyo natiijada maanta ay ka gaareen.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin maanta aan u jeedinayaa qoyska jaamacadda Simad, guddoomiyaha, ku-xigeenadiisa, deegaanka kuliyadaha, madaxda qaybaha, macallimiinta, ardayda qalin jebinaysa oo maanta aan xafladooda u dabaaldegayno, iyo dhammaan haweynta kale ee jaamacadda Simad iyo saaxiibadooda ay ugu horreeyaan waalidiinta ee ardada dhashay oo aan ugu horreeya aniga oo Xasan Badawiya. Intaba hambalyo iyo bogaadin ayaan u jeedinayaa. Ardaydii maanta halkan maanta aan magacyadooda ka yeedhinay, ku siinay shahaadooyinka, waxa weeye waxaa la hadlay oo la dardaarmay oo hadalkii qiimaha lahaa ee ku habboonaa inaan idhaahdo doonaya yidhi guddoomiyaha jaamacadda Ustaad Daahir. Waxaanan labadoodii kelmadood wax dambe oo laga daba yidhaahdaa ma jirto, laakiin waxaan adkaynayaa in kaas isaga ah lagu dheganaado oo laga soo dhalaalo. Hal kelmad oo ustaad abwaankeenna uu yidhi ayaan hoosta ka xariiqayaa oo ahayd wax uguba hala keeno. Haddaad tihiin ardaydii iyo dadkii macallimiintii iyo aqoon-yahankii halkan maanta loogu dabaaldegay cilmiga ama jaamacaduhu waxa ay sameeyaan waa inay cilmigii jiray faafiyaan, oo sida hadda maanta aynu u faafinay oo arday cusub iyo macallimiin cusub iyo dhakhaatiir cusub iyo looyaro cusub aan suuqa ugu sii daynay. Nashrinta cilmiga ayay ka mid tahay cilmigii jiray ee la yaqaanay. Maanta ardayda halkan ka qalinjabisay waa 640 arday. Kuliyadaha iyo takhasusyada kala duwan ee ay ka qalinjabiyeenna waa kuwii halkan maanta laga wadeeriyo halhal loogu yeedhay. Ardaydaasi laga bilaabo saacaddan waxay xaq u leeyihiin ama ay maaragtay mutaysteen inay maamulka jaamacadda ka doontaan wixii documenti iyo shahaadooyin iyo xuquuq oo maxaanku idhahdaa cilmigii ay barteen u caddaynaysa inay jaamacadda weydiistaan ayay xaq u leeyihiin saacaddan laga bilaabo.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjebisay jaamacadda Simad ayaa dareenkoodii ka warbixiyay, waxayna sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin guusha ay maanta ka gaareen waxbarashada heerka koowaad ee baajilarka.
Magaceyga waa Sacdiye Cabdiraxmaan. Maanta waxaa ka qalin bedelanaya kuliyadda maamulka. Walaahi maanta dareenkeyga lama soo koobi karo, aadaa u faraxsanahay. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala iyo soo gaarsiiyey heerkan inaa gaaro. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa waalidiinteyda. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa jaamacaddayda faca weyn ee Simad.
Raxmaan iraxiim. Hambalyo, hambalyo. Waxaa maanta ugu hambalyaynaya meeshaan dhammaan ardaydii ka soo qayb gashay xafladdan sharafta badan ee ka dhaceysay main cambuska ugu weyn ee jaamacadda Simad, Simad University. Waxaan ka mid nahnay ardaydii ka qalin jebisay sanadkan duucadii 2016kii. Waxaan ku faraxsanahay xafladdeena, shucuurteena lama soo koobi karo. Waxaan inta u hambalyaynaya ardaydii khaasatan igala soo qalin jebisay oo facultygii ahayna Faculty of Computing BIT 16.
Maanta maalin farxadeed weeyaan. Waxaan rabaa marka hore anoo magacaygu yahay Kad Cabdiraxmaan Salaad oo ka qalin jabiyey kuliyadda qaanuunka dafcadda ugu horreysay jaamacadda Simad, inaan marka koowaad u mahad celiyo waalidkay, khaasatan walaalkay Maxaa Cabdi Salaad oo in badan iga soo taageerayay tacliinta, iyo dhammaan ehelkii asxaabtaba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Simad ee maanta aanu halkan ka qalin jabinay, ka wada qalin jabinay, ee aanu 40 sano isku asxaab tahayn. Waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta iyo guud ahaan shaqaalaha bahda reer Simad.
Aniga ah Duniye Maxamed Nuur, waxaa ka qalin jebinaysa maanta jaamacadda Simad, khaas ahaan kuliyadda Social Science. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan waalidiinteyda, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa walaalkay Daahir Maxamed Nuur oo aan la'aantiis soo gaari karin, soo gaari lahayn heerkan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Ma ahan xaalad caadi ah oo qiyaasi karo qof aan ka mid ahayn tirada qalinjabiyaasha maanta. Waxaan ahay Haashim Aadan Maxamed oo ka tirsan Somali Cable TV. Waxaa ii suura gashay in aan maanta ka qalinjabiyo heerka koowaad ee jaamacadda Simad. Haashim Aadan Maxamed, Somali Cable TV, jaamacadda Simad, magaalada Muqdisho.